Waa shacab wanaagsan, waa dad wanaagsan. Wuu duleeyey, wuu xumeeyey, wuu baabi'iyey, wuu hor joogaa. Waa rajiim, waa in laga kiciyaa. Dadka reer Jabuuti waa dad wanaagsan, balaaya haysata. Waa in isaga iyo dadka laysku kiciyaa, isaga iyo dadka waa in isu isticmaashaa. Laakiin haddaad taa dadka reer Jabuuti Allaha mariyo, dadka reer Jabuuti ha baaba'aan, dadka reer dalkaagii baad cadowad hor leh u samaynaysaa. Hadday may fahmaysaan hadda waxaan ka hadlayo, adiguna hadal waxba kagama qaadi kartid. Siyaasad aad imika halkan ka hadashay oo habaara dalkaaga uma shaqaynayso. Dalkaaga waxa u shaqaynaya inaad isaga iyo dadkiisa iska hor keento, inaad isaga ka xuub siibto dalka. Isaga cadow kugu ama og tahay ee dadkii dadka dee inta u shaqaysamayo cadow dadku kuguma aha. Waa inaad isaga iyo kala siibto iyo dadka reer Jabuuti. Hadduu xukun kala yimaado, xukunkaa kale waxaa laga yaabaa inuusan noqdoba midaan Somaliland ba khatar ku ahayn. Haddii uu kaa kala yimaadaa uu kii inageelo kala noqdo, isaga laftiisa sidaad kii hore ku dumisay ee aad ku siibtay, ee dhaqaale u isticmaashay, ee waraaqa u isticmaashay, ee brobaganda u isticmaashay, waanaad u isticmaashaa. Marka waan dareemayaa dhiiggaa ku kacsan dhallinyarada, difaac bay ku jiraan, waa shacab xalaala weeye. Laakiin hadalladiinna siyaasaddu yaysan yayna hadalladiinnu ha noqoto mar walba mid adiga hadalkaagu waa inuu saamaan yeeshaa, waa inuu wax u shaqeeya, wax Somaliland waa inuu anfacaa. Marka ilma adeeryaalaad baa idiin salaamayaa. Ee shacabka Jabuuti waa shacab xalaala weeye. Ee rajiimkaa xun ee xaydha weyn lee meesha ku naaxay gafanaha ah ee googooyay raggii gowrgowracay ee godadka madow ku guray ee Jabuuti ka dhigay bullaacadda biyuhu dhex fadhiyaan ee isaga iyo adeerkii ay 45-ta sano haysteen. Waxa weeyaan rajiimka, waxa weeyaan cid kastoo kasoo horjeesanaysa Somaliland waa ku taageeraysaa, waana laga dhex siibayaa, waana laga dhex saarayaa meesha tan uu fadhiyo. Madaxtooyada farya suul baa lagaga soo qaadaya. Siyaasaddu waa taa weeye. Shacabka maxay haytay Muqdisho waxa weye in badan oon dee siyaasadahaba wax kala socon baa jirta. Hadday maalin maqlaan "Ilaahu idin mari, Ilaahu idin roog, Ilaahu idin baabii," waxa weye waxa laga yaabaa inay shucuurtoodu dadka kacdo, ummadda halkaa ku nool kuwa badan oo adiga markii hore ku taageersanaa aad weydo. Waxa weye siyaasad baa loo baahan yahay. Xukunka meesha jooga ee Xasan Shiikh ee rajiimka ah ee ta sideedda jeer soo laba noqday ee Xamar baabiiyey ee dadkii baabiiyey ee cadowga ah ee Soomaaliya oo dhan cadowga ku ah ee Somaliland antiga ku ah, waxa weeyaan ha dhaco, ha iska qabtaan shacabka reer Muqdisho. Haa, siyaasad baa loo baahan yahay. Markaad intaad tidhaahdaan oo ku celcelisaan, dadkiisu hadduu ku kaco farya suul baa lagu qabanaya. Ninkii markaa albaabada kaa xiray hadduu baxo, waxa laga yaabaa ninkii ka siyaasad qaboobay inuu yimaado. War dalkan siyaasad ugu shaqeeya, daaya cadaawadiinna qaba, idinkoo qabo is og cadaawadda halkan haka intaa ka muujin kartaan wax reeba. Siyaasad baa loo baahan yahay. Aad baa idiin salaamaya helo, aad baa idiin salaamaya reer Somaliland. Update noqda, hoostooyinka riixa.
Kaga qaadnay. Aad iyo aad.
Update noqda Iyo yarii kaadi, update noqda siyaasadaha iyo update noqda foostooyinka riixa, jaaniska ha beerdaraynina. Haddii isla-aan anigoo food cadi ku kufa Hargeysa, waxa weeyaan 5 maalmood baa lay falanqaynayaa, waxaa la suurad xumaynayaa Somaliland, waxaa la jeexjeexayaa sharafteedii. Waar update noqda. Waxa weeyaan sharafta Xamar jeexjeexa, sharafta yaan jaanisyadu idin seegin. Hadda odaygii Sheekh Cali Wajiisoo kale, waxa weeyaan oo shalayto oo afayeenka ahaa oo shalay lahaa ha lagu duulo Somaliland, waxa weeyaan guryihiisi baa la dumiye, shalay baa cagaf la mariyey. Ilaa shalay intaad waxaan kalaba dhigtaan inaad isaga maaragtay ku afuuftaan bay ahayd oo isaga iyo Xasan nijaas ka dhigtaan.
Waayahay, way inta kale annagaa sii dhammaystirana.